Halkani waa warbaahinta Salbaad. Taariikhdu waa 23-ka bisha toddobaad sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah wasiirka amniga oo sheegay inuu hoos u dhacay tira ahaan marka la xisaabiya dhallinyaradii tahriibka aadi jirtay, walow caddayn sax ah uusan wasiirka soo bandhigin.
Boqolaal iyo boqolaal badda ku li'an jiray oo tahriib aadi jiray oo dariiq kasta marahayay, intii bil walba baxday, intii sanad walba baxdo Soomaaliya, wax aad iyo aad loola yaabay ahayd. Waxaad u malaysaa garaafka asaga inuu hoos usoo socday ilaa muddo.
Ganacsade iyo siyaasi reer Somaliland ah oo sheegay in maxaabiista Sool ee Hargeysa ku xidhan ay ka warqabaan lana ciidsiiyo mar walba oo ciidda la gaaro.
Maxaabiista reer Sool ee xidhan gacansaar baanu leenahay, waan la shaqeeyaa, waan ka warhayaa caafimaadkooda. Iid kastana ninka ciidsiiya baan ahay aniga, ciid kasta u tago.
Awdal waxaa la soo qabtay rag loo haysto inay geedo gooyeen. Guurka in la fududeeyo waa laga hadlayaa. Qodobadaas iyo kuwo kaleba caawa waa daawan doontaan. Aan ku bilaabay, wasiirka amniga ayaa mar uu hadlayey waxa uu taabtay oo uu sheegay inay hoos u dhaceen dhallinyaradii tahriibka aadi jiray ee badda ku dhiman jirtay. Ma jirto caddayn sax ah iyo wax uu ku saleeyey wasiirka markii uu warkan shaacinayey, balse markuu hadlayey sidan ayuu yidhi.
Boqolaal, boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal badda ku li'an jiray oo tahriib aadi jiray oo dariiq kasta marahayay. Marka ugu dambeysaan u malaynhayaa shirkan shirka ka horreeyey oon isugu imaanaynay, muxuu ahaa, waad xasuustaan baan filahayaa, ee laga warbixinahayay intii bil walba baxday, intii sanad walba baxdo Soomaaliya, wax aad iyo aad loola yaabay ahayd. Waxaad u malaysaa garaafka asaga inuu hoos usoo socday ilaa muddo, oo dhallinyaradii ama ha ahaato dhinaca wacyigelinta, ama ha ahaato, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, shaqo la qabtay ha ahaato elaboorada ama, maxaa la yidhahdaa, caalamiga ah oo laga dhoofahayo iyo kuwa localka ah intaba, ama kuwa jidadka marahayo oo xuduudaha ka tallaabahayo oo, muxuu ahaa, min laga soo bilaabo badda meeshay kasoo bilaabanayso, muxuu ahaa, Lamu la yidhaahdo, lasoo marsiiyo, muxuu ahaa, xuduudanada Raas Kamboni agaarkeeda laga soo bilaabo, xuduudaas dheer oo 800 oo kilomitir oo Kenya aan la leenahay hadday tahay, iyo midaan 1600 oo kilomitir inta ka badan ah oon Etoobiya la leenahay, iyo midda Jabuuti intaba ay iska dhex yaacahayeen dadkii, inay aad iyo aad ay u tira yaraatay.
Waa hagaag, Hargeysa aan tagno. Ganacsade iyo siyaasi reer Somaliland ah ayaa wuxuu sheegay in maxaabiista gobolka Sool ka xiran ee Hargeysa lagu haysto uu ka warqabo, islamarkaana uu ciidsiiyo marka la gaaro xilliyada ciidda.
Reer Sool iyo reer awowgay, hadday tahay Garaad Jaamac Garaad Cali, hadday tahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil saaxiibkay, hadday tahay Garaad Mukhtaar, hadday tahay dhammaantood garaadada reer Somaliland oon in badan isgaranayno, aniga nimanbaa ilaya berigii dhowatay maxaabiista ilaa alaan maxaabiista reer Sool ee xidhan gacansaar baanu leenahay, waan la shaqeeyaa, waan ka warhayaa caafimaadkooda. Iid kastana ninka ciidsiiya baan ahay aniga, ciid kasta u tago.
Waa hagaag, intaanan ka bixin wararka Somaliland, gobolka Awdal dowladda ayaa waxay soo qabatay dad loo haysto inay geedo jareen, nabaad guurna ay ka shaqaynayeen.
Halkan waxaanu ugu nimidnay xogo sugan oonu ku shaqaynaynay dhulka kale wixii dhaqaaqa waa sidaan, maadaamaan xidhiidh leenahay. Saaka waxaanu ku qabannay oonu ku nimidnay oo dhuxul ay shidayeen, shidayey eedaysane, laba eedaysane, mid ka mida gacantaanu ku haynaa, wixii ninka kalena waan ku daba joognaa hadduu Ilaahay idhaaho. Saa darteed waxaan rajaynaynaa cid kasta oo dhibaato deegaanka lagu haya aragta, duurjoogta lagu haya aragta, telefoonadayadu way u furan yihiin. Waxaanan leenahay hanala soo xidhiidhaan dhammaan gobolka Awdal. Cid kastaoo fal liddi ku ah deegaanka iyo duurjoogta aragtaa, xafiiska wasaaradda deegaanka gobolka heer gobol hala soo xidhiidhaan. Telefoonadayaduna waa open.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli gudaha oga jirnaa. Qodobada soo socda waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed oo aan war idinkaga hayno, balse haatan aan aadno arrin Soomaalida culays weyn ku haya. Guurka in la fududeeyo dhowr jeer ayaa laga hadlay. Taasi waxay salka ku haysaa kadib markii qiimo walba uu kor u kacay.
Dumarkana shuruudo adag ay ragga ku xidhaan.
War dhallinyaroy, man istadaaca minkum ulbaa'ata falyatazawaj. Eegga qofkii guur kari karaa ha guursado. Shuf, see guur u kari karaa? Hadduu heli karo hameenka iyo maalinta arooska wuxuu iskaga bixiyo biilka ah iyo firaashka yaree lagu seexanayo iyo gabadha meherkeeda, hadduu heli karo, dhallinyara ha guursadaa le. Maxaa yeelay noloshaada, diintaada, jirkaaga, aakhiradaada guurkaa u wanaagsan. Gabdhaha iyo waalidkood waxaan kula talinayaa guurka raqiisiya. Haddaynaan guurka raqiisin, dhibaata idin soo laabanaysa. Wiilashiinna iyo gabdhihiinnu waxaa dhici karta inay waxyaalo kaloo aa moog tihiin ay yimaadaan.
Waa hagaag. Koonfur Galbeed war bay ka soo saartay siyaasiyiin iyo saraakiil ka soo goostay ciidankii duurka ka dagaalamayay ee madaxweynihii hore Cabdicasiis Lafta Gareen taageersanaa.
Hogaamiyaha ayaa wasiirada ku wargeliyey in maalinka Sabtida ah, saddexda maalmood ee ka bilaabanaysa maalinka Sabtida ah, wasiirada loo samayn doono bambax oo maaragtay lagu tababari doono howlahooda guud. Waxaa warbixin guud isagana jeediyey wasiirka amniga gudaha, kaasoo warbixin guud uu ka bixiyey xaaladaha guud ee amniga deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgallada gaarka ah, waxaa jiray howlgallo gaar ah oo laga qabtay deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan gobolka Shabeellaha Hoose deegaano ka tirsan, kuwaasoo kale ah Torotorow, Farsooley iyo maxaan ku ihahdaa Doonka meel la yidhaahdo. Gobolka Bakoolna waxaa ka dhacay howlgallo gaar ah, kuwaasoo ay wada fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, howlgalladaasoo ahaayeen bartilmaameed gaar ah oona guulaystay.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.